Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi almustafa. Anigoo ah Saleebaan Baashe Muuse, waxaan halkan ku duubayaa tix gabaya amba jiifta ah. Waxay ku saabsan tahay nolosha iyo isbedelada ku yimaada iyo maalin walba inaanay ahayn noloshu tii hore, maalin walba weji cusub iyo dhacdo cusub iyo fariin cusub inay ummadda u sido. Maansada magaceeda waxaa la yidhahdaa Ayaamuhu Waa Duruus baa la yidhahdaa. Marka waa duruus noloshu ay tahay inaynu wax ku qaadanno, oo wixii kasta ee dhacda ayaa kusoo maraa fariin bay sidaan. Ma aha noloshu wax bilaa macno ah ama bilaa xikmadoo iska dilaamaya, Ilaahayna saa uma abuurin. Marka guud ahaan waxay ku saabsan tahay nolosha iyo inay tahay xikmad Ilaahay sidaan u ratibay isweydaarka ah, isweydaarka ay tahay amba iskulidkaasina ay macnahaba u samaynayso. Oo haddaan dee qadhaar jirin macaan ammaan muu heleen, amba haddaan xumaan jirin wanaagga dee qiimihiisa lama garteen ama muu muuqdeen. Marka waa sidaa waan bilaabayaa. Maansada waxay soo baxday May 2018-kii. Waa tan: Adduunyadu waa warside, ayaamuhu waa duruus, aadmigay wax u sheegayaan. Waa nool oo soo beriyaa, fariin goonniyuu wadaa, wareegto hor luu sidaa, war aan kii shalay ahayn, waadaal kama baxa adduun, isweydaar wow dabeec, dhammays waaxidkaan ka dhigin. Sidii webi soo jirfaday, wadaanta mar baad dartaa, wabaxa ka durduurataa, mararna goof waadiyoon waraab loo raadsan iyo tog iyo waalaag engegan. Kol waa guluf weerar iyo gololo weer xidhata iyo col iyo wegan duulimaad. Mararna waa waray dhacdiyo, ma laha wax dareenahoo, nabad iyo waa belala'aan. Gudgudo waalaystay iyo xareed seerma weyde iyo mar bay waqal hooray tahay. Mararna waranweer kuliyo abaar waranweer ah iyo jiilaal weeyaan, jiilaal weeyaan abnaca. Bixise ku walwaalato, daadays ku wandaafisiyo, heeraa wala xawliyo, wadnaha kaa turuqda iyo hub iyo warma halisa iyo gamboor iyo walax suniyo, kolbay waabeeyo tahay. Mararna walanqiyo dux iyo dheef baanood walamsatiyo, dhoorwiil dambarkeeda iyo waadhwaadhsi badhaadha iyo waliimo diyaafadiyo shifiyo waa xabagbarsheed. Mar waa udub meersan iyo ismaro wehel buuxa iyo wadaahi ballaadhan iyo wahdi uu dadka buuxa iyo rug waasac ahoo camiran. Mararna waa waaqla'aan waab jeesi ka muuqan iyo wadiiqa cidhiidhiyiyo ciirsila witiroo bannaan. Mar bay kugu weehataa, weylaalis hadh kuu dhigtaa, wadaygeed kaa dhigtaa, wadaygu waa saaxiibka, wadaygeed kaa dhigtaa, wanshilis kuu loogaysaa. Mararna weedhaafaday sidaa tahay tuuryo wadhaf, wiifow xiimaaya iyo waraqa kaa lalinaysa. Waxaad ka filaysayoo dadaal weyn u soo gasho, wax badan aad naawishaad ka weydaa aanad helin. Waxaanad hawaysanoo waqaa hungurayninoo weeraaro shareeran iyo jar iyo webi kaa xigaa adaan walxamiir u marin weynuhu kaa siinaya. Adoo wax istaawiyo samada isku waabayoo kibroo walfay aabiyo cidnaba wax u haysanoo qabweyne isdaawadaa, mid xawlkiyo waarka iyo waarkiiyo xadhig soohan iyo waldaysta ka dhuubanoo daymada wagash kula ahaa, wacdara inta uu kubado sidii wiish kuula kaco boodhkiyo ku wadhaa habaas. Adoo wantacow dartii rajadu kaa wansiixdayoo nugayl wiirtaabayo wahsatay tamartaadubaa, walaahawgaad qabtiyo wacyigii ku taftaafay iyo wahabkii kugu yuurursaday nasiibkaa weeciya, waasani uu kuu beryaa. Guyaal mid waraaqayo darxuma ay wiiqdayoo bukaan uu wajaafayo wad loo qoondeeyeybaa ka dooga wadeecadoo sii ceeshaya waayo badan. Mid aan oof wareen ku dhicin, dharaar la waliilin, kaar ka webin caafimaadka gelin ayaa wiiqa uun dhigoo kediso wad u eefsadaa. Wiiqu waa dhinaca, dhinacuunbuu mar dhigayaa, saasuu ku soconaya. Mar baa mid wadaad ahaa, shiikh iyo weli loo yiqiin, macsida ka wayiigi jiray, xaaraan weligii afgelin, ka lunsan waxu sheegi jiray, shayddaan u tumaa wigloo toobadda weydaariya. Mararna mid wabiin ahaa, xumaanta walaaqan jiray.
Dembiga aan ka waaban jirin, sunniya midna waajib gudan ayaa noqda waacid aan wax khayri hiseeginoo wardiga afka aan ka dhigin. Adduun weger iyo riyaaq isbaalyaal weeye oo waxaad kaga tala gashiyo weji uu ku nagaado oo ma jiro uu ku waaro oo sidii weeyaan hargeed. Tusaalaha weedhihiyo murtida waxaan uga socdaa waxyeello dhibaato iyo wanaagkii ku soo maraa wacdiyo gara waa waciid. Haddaan wajaq kugu dhiciyo waysaaq aad asadahdaa, waytayni naftaada oo waswaas kugu oogan iyo waleecaad kugu turtaa, ku gelin umalweyraxoo hurdada ledi waayin murug. Dad aan warwar jiifsanoo wisiisi dishoodayoo filkood uu ku wiirsado intay wejigabax muteen, waxaa jira ciilanoo tiiraanyiyo way ku nool. Haddaan baahi iyo waxli'i rukaa weegaaranoo gembiyin weelkaaga oo saboolnimo weyd ku badin, dardii haalwaraq dhaboo fakhrigu ku wishiiriyo wiiggii laba jeer anfaco, waxaa jira quuto oo dheregi waxay tahayba moog. Haddaad maan waafiyo wanaagsan ku meel marto, miyirku weli kuu neg yahay, mid baa jira waalanoo kasmadu ka waxaysanto cadceedda wareego oo waraaqa aruursado wasakhda iska maydh aqoon. Haddaad wiilal iyo gabdhiyo waraso kaa beerantiyo walaalo ku tiiriyo wadara aad leedahoon waaceen ehel kugu yarayn, mid aan welad uu dhaliyo wasiir ka tafiirantiyo walaal iyo inanbaheed weligii ka agtoosinoo waxaa jira gaar suka ah. Waxyaha la adeegsadiyo wiilasha araggee indhuhu hadday kuu wada dhan yihiin, curyaan luga waayey iyo laangadho wakinaayo oo witigsi u tallaabsadiyo gacmaha midan weysadiyo ku tahlayn weji dhaqasho iyo indhool, waxaa jira damo waxyeello hor taalla iyo dalluun aan ka weecanoo waddada hadh cad aan arkayn. Haddaad wax qortoo cilmiga si weyn ugu talax tagtoo baab walba aad micnayn taqaan, waxaa badan jaahil aan caamiye waxba dhaaminoo ta iyo wow aan akhriyin. Haddaan wahan cudur ku hayn, mid baa weheshada xanuun. Haddaad walbahaar la'dahay, nin buu haystaa walaac. Khatinka wowleyda iyo jiiftada wacdigeeda iyo waxaan war ku koobaya adduun nin wakiishayoo aaminay walacdiisa oo wirwirka muuqeedu hoday gadaal walle qoomamee. Waxaana markhaatiyood weedhaa ku yaqiinsataa noloshu waagii beryaba isweydaar kala fog iyo lamaan weeyaan Lidiya, khayr iyo shar, caafimaad iyo cudur, dhereg iyo gaajo iyo wixii la mid a. Wuxuuna kala durugsantaa waduud uga yeelay waa inaan wax ku qaadannee waayaha gadgadoomayiyo wakhtigu bara daacadoo weeyaan aan been werine. Hinfade walhanaya iyo dhowhane jaah wareersan iyo damane aan wax qaadan iyo ha noqon weel daloolo oo waanadu ay dhaafto oo wax sheegmada dhuux xilliga. Waxbuu kuu sheegaya xilligu, wax sheegmada dhuux xilliga wuxuu ku farayo gunud. Waxay dulucdeedu tahay waatay maahmaahi tidhi: niman waxa jooga garan ma garto waxa soo socdee, joogtada ha ka noqon dhegweyn, tagtada waaya arag ku noqo. Wacaasha timaadadiyo maqanta weli laalan iyo berriyo wuxuu xaal ahaan waqaa saadaaliyo waayeel ku xisaabtamiyo waxgarad u balreebo noqo. Intaasay ku dhan tahay, waad mahadsantihiin.